Faqiyaam leylka waa sharafta mu'miniinta. Yani maxaa loogu bixiyey sharaf almu'minna? Waxaa loogu bixiyey lianna qiyaam leylku waa Ilaah kuu yeedhay. Haddii Ilaahay kuu yeedho ku sharfay, ila inaad Ilaahay la kulantaa waa sharaf weeyaan. Yani salafku waxay odhan jireen ana sidaynu inagu xidigaha u eegno ayaa malaa'igtuna u eegtaa dadka qiyaamleylka tukanaya. Inan aan la guursanin baan ahaa. Waxay guursa mad Ilaahay ducaysatid aad guursatid, lana way weynaaday bay tiri. Fa waxaan waan iska sii jeedsan jiray, laakiin walaasho waxay jeclaatay inay ii ducayso. Markaas ii ducaysay, ii ducaysay, ii ducaysay bay tiri. Subxaan Allah, waxay yidhi bay tiri nin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Lacagtii buu noo qaybiyey bay tiri, waa kala kala baxay. Saan u farxay bay tiri. Dee maalintaasaan ogaaday powerka iyo quwadda Ilaahay dhigay qiyaamaleylka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahuma baarik. Waxaa jirtay maamo yar oo ma caddaa, maha qof caddaan u dhalatay, laakiin waa qof ladh ka dhex shidan yahay. Marka kutaabtina waa qabow jidhkeedu, waana xariir. Fa markaan arko waxaan arki jiray qiyaamaleylka tukanayso, qiyaamaleylkeedu dheer yahay. Ilaahay baa caabudi jirtay, Ilaahay bay sidii subxaana watacaala sujuudka ugu jirtay, maasha Allah, qiyaamay habeen walba Ilahay bay ducaysan jirtay, Ilaahay faraj khayr qabo fura, awlaadna way haysatay. Takhayal, waxaa guursaday nin, waxaa usoo baxay nin shabaab ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo xaafid kitaab illaah ah, oo weliba maxkamad dhan ayuu mas-uul ka ahaa ninkaasi, subxaan Allah, uu ka shaqayn jiray.